Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Hal sano oo kaamil ayaa ka soo wareegay wakhtigii si rasmi ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, loogu dhaariyey xilka madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: maxaa ka hirgelay ballanqaadyadii madaxweyne Biixi wakhtigii ololaha doorashada Somaliland uu ka ballanqaaday fagaarayaasha kala duwan ee Somaliland? Su-aashaasi oo telefishinka caalamiga RTN uu hordhigay shacabka kala duwan ee magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay kaga jawaabeen.
Haddaan ka hadla ra'yi ahaan xukuumadda cusub ee Muuse Biixi intaa xilka ay qabsatay, waxa isbeddelka iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen markii ay ololaha ku jireen, haddii aan wax kaga taabto, horta waxyaabo badan oo ay ballanqaadyo ay sameeyeen baa jira markii ay ololaha ay sameynayeen, laakiinse waxay qabteen way jirtaa, laakiinse ma ay dhammaystirin waxay baahidii bulshadu ay u qabtay ee ololaha ay ku soo bandhigeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Siciid Xoosh. Waxaan ka mid ahay shacabka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Xukuumadda Muuse Biixi ee talada dalka haysa kama hayno alliyo waxay dee ballan qaaday, waxay qabatay ma jiraan.
Sanad Muuse Biixi wax sii xidhxidhmay mooyaane wax soo furfurmayba ma jiraan. Kildhi bay dadka madaxa u gelisay. Ragga waaye aragga had iyo goor lala tashaday Muuse Biixi macno kalidigi taliyuun baad moodaaba. Nin dhan oo xil loo dhaariyey oo waddan dhan loo dhaariyo geel ku marmarsoonayo baad arkaysaa. Xitaa quraanjadu mas-uul ka yahay, daabadda halkaa ku turaanturatu mas-uul ka yahay, waddanka wixii ka dhaco dhan isaga ka mas-uula. Ninkii waxa aan ku ogeyn inuu arrimaha dibadda dhiso oo arrimaha gudaha dhiso unbaaba geel iyo wax ku marmarsoonay, geel uu lisay iyo geela dee suuta ciyaalkaaba lise.
Saddexaad, haddii aan ka hadlo dhaqaalaha Somaliland, sanadka intaa Kulmihii ay hayso ee jirto xukuumaddu wax badan oo ay qabatay way jirtaa, laakiin sanadkaa maanta siduu u dhan yahay dhulku aad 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 aad, sida lacagaha oo kale, sida ganacsatada oo kale, dhaqaalihii oo hoos u dhacay, ganacsatadii oo waxa weeye jawigeedu isbedelay, dhulkii oo waxa weeye lacagihii marna kacayaan marna degayaan.
Ismicad baa la yidhaahdaa. Xukuumadda Somaliland waxa u qarsoomay xaggii arrimihii beeraha oo hirgelisay. Arrintan iminka xaggii khasnadii inuu waxba oolin oo ay khasnadii ku soo dartay, xaggii macallimiinta iyo caafimaadka labadaba way ku soo dartay.
Calaykum. Sanadkaa waxaliya waxaan haba yaraate ee aan ka aragnay Muuse Biixi madaxweynahayaga oo maanta dhaqaalaha oo uu soo kordhiyey hooye manaan arkin. Abaar nagu sii socota iyo sixir barar mooyaane waxba manaan arkin. Cashuurtii baa nalagu kordhiyey, baradhaha yar iyo basashaa yar iyo bahalka waxaan keennaa tamaandhada.
Wallaahi waxyaabo badan ma arkaas anuu baabuurta oo kale oon ku arkaa, masalan Boorama, gobolka Awdal AW taa waan dareemay.
Laba arrimood baan ka hadlayaa. Arrinka xukuumadda Muuse Biixi xilliga taagan, horta waxaa waxqabad la yidhahdo maanta uu qabtay ma jiro, waayo dalkuna wuxuu ku noqday 91-kii halkii uu ahaa ayuu ku noqday. Tala ahaan waxaan soo jeedaynaa Muuse waa inuu isbeddel weyna keenaa ama xilka iska tiriyaa. Waa fikir gaarkaasi. Kee labaad, dalku dhaqaaluu leeyahay, business buu leeyahay. Waxa weeye qayb inuu ku koobmo maaha, in businesska la ballaariyo ayaa waajiba. Soo waxaad gartay maaha? Wixii uu ballan qaaday shalay dhagax buu meel dhigay, biriishkii halkuu marayaa, dadkana jeedinayaa mar iyo laba maa saddex maaha. Muuse baashu halkii 91-kii bay ku dhacday ka soo noqon lahay.
Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.